Xog muhiim ah. Waxaan idinla wadaagayaa talo yar ama tusaale dahab, sida aad ku fahmaysaan qof kasta oo i daawanaya. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed ee macdanta xiiseeya inay ka fekeraan. Kow, waxaan raadi. Waxa aad raadinaysid waxaa jiraya xeerar uu leeyahay. Xeerarka waxaa ka mid noqonaya inuu dahabka oo kale, waxaa jira deegaan walbaba markii la arko limit iyo garaamaad iyo kiilaad iyo tanan dahabka lagaga xisaabtamo. Macdanaha kale oo kale waxaa jira iyagana limit lagu xisaabtamo. Waxaa jira jawaanada markii dahabka lagu miisayo limit jawaankiiba lagaga xisaabtamo. Marka miisaanka qiimaha lagu xisaabtamayo marka aad taqaanid, qofku meesha ugu dahabka badan saacaddii waxaa jidha qaacido la cabiro inuu qofku shaqayn karo. Deegaanka wax soo saarku ku yaryahay saacaddii qofku waxyaalaha uu shaqayn karo baa jira. Mar waxaa jira shantii saac lagu jaangooyo shaqo intaas oo jawaan. Miisaanka waxaa gooya wax soo saarka saddex qodob: juhdiga lagu bixiyo shaqada, aqoonta loo leeyahay xirfadda. Weliba waxaa marka hore horeeya juhdiga lagu bixiyo aqoonta. Aqoonta haddii juhdi lagu bixiyo, juhdiga labaad lagu bixiyo meesha ku habboon shaqada. Markii labadaas lasoo xaliyo ayaa qodobka ugu dambeeya oo in la xaliyo u baahan uu yahay inaad heshid wixii aad ka shaqayn lahayd. Waxa aad ka shaqayn lahayd wuxuu ahaa dahab. Markii hore waad soo baratay. Marka labaadna meelihii aad soo baratay ku habboonaa baad tagtay. Markaad tagtay meelihii ku habboonaa baad shaqadii bilowday. Shaqada aad bilowday waxaa leedahay qiyaas average ah, intaas oo jawaan oo aan baaris ku sameeyey, intaasoo dahab waa inaan ka helaa. Waxaad kaloo yeelanaysaa qiyaas intaas oo waxaan arkay bir ah, ciidda ayaan ka dhex arkay, intaasoo garaam oo dahaba baa la socon karaa. Waxaad isweydiinaysid oo waxyaalaha kale ka mid ah waxaa weeye, anigu maxaan qalab haystaa? Ma wax indhahaygu arkeen baan tooganayaa oo qaadayaa? Ma wax meel kasta jira ayaan ugu dhacayaa? Xisaabtaada qayb bay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo qayb ku yeelanaysa deegaanka aan ka shaqaynayo. Ma deegaan aan anigu ku noolahay oo caadiya ba mise waa deegaan aan habba tiraagu soo galayo? Time intee le'eg ayaan shaqadan qabanaya? Waa wax inaad dee jaangoysid la rabo marka hore. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaan dahabka la yiraahdo xaqiiqada ugu dambeysa ciidda jawaanada markii la qiimeeyo, la miiso jawaan baa cimiladiisa ayaa la eegaa. Waxaana jira limit lagaga xisaabtamo. Ardayda waxbarata way heli karaan xogtaas hadday yihiin kuwa tooska u shaqeynaya. Waxaa kale oo jiri karaya inay maaragtay xaqiiqada dhabta ahi ay tahay inaad dadaal badan samaysid, waxay kaa caawin kartaa inaad horumar gaadhid. Waxaan anigu idiin sheegayaa aakhirkii inaad wax badan inaad fahantaan ay ka horeyso inaad shaqaysaan. Haddii adoo aan wax badan fahansanayn aad shaqaysidna, aad mudan kartid dhib badan. Dhibtaan badan oo aad mudatid waxaa ka dhaxli doontaa wax badan oo daraasada. Waxa badan oo daraasada aa ka dhaxashidna waxay kuu keeni doonaan wax badan oo kale. Xaqiiqiyan anigu waan idiin warramay. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijkan subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan. Sidoo kale qaybteena daaraan.net ama aad soo akhrisataan ama WhatsAppka aad message nooga soo dirdhaan, xogteena halkaas ayaad ka akhrisan kartaan. Lambarka haddaa ila soo xiriiraysid wuxuu yaallaa halka hoose ee subscription-ka ah. Subscription badan qoraalkan ma soo siin doono, laakiin lambarka ayaa meel dhow ka heli doontaan. Aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijka ula socotaan.
Anigu waxaan hadda tani waxay ahayd talagelin iyo tusaaleyn kooban, ma ahayn video dheer oo aan diyaariyey. Waxaana ku qiyaas kaga bixiyey dahabka iyo hubsiima inuu u baahan yahay. Waxaan kaloo sameynay qeyb 5 beri qofka la talin loo sameynayo oo $10 ah. Qiyaaso badan aan isu keennay waxaa ka mid ah inaan wax badan isla fahanay. Waxaa jirta xaqiiqiyan daraasado badan oo aan soo aruurino mar walbaba. Muddo marka aan joogno waxaan ogaanaa xataa tiimka ka tirsan dadkeena inaan daraasad dambe ku sameyno. Soo dhawaada, mahadsan.